Hore wanaagsanaa markay odaygu shaqo tagayo, aroortii uu soo baxayo, way la sii dardaarmi jireen. Odaygay qaban jirta markay cimaamadda u duubto ay ku odhanaysa, "Waar kaalay, soo risqi nooma doonaysid? Haa, Ilaahay xalaal ha noogu kaa soo dhiibo. Horta xaaraan ha ii soo qaadin." Odaygay ku leedahay, "Xaaraan hee ha ii soo qaadin. Adduunka gaajo iyo silic waan qaadi karaa, adduunka aakhiro se xaaraan iyo jahannamo aniga ubadkaygu ma qaadi karna eh. Waxa Ilaahay noogu kaa soo dhiibay xalaal ah haba yaraate eh noo keen." Oday sidaa lagu soo ambabixiye ka warrama. Ilahay baad ku dhaashay ha de magaaladaasuu soo gelayaa, wuxuu Ilaahay u soo dhiibay buu qaadahayaa. Intaa maanta keenay xaaji keena, Ilaahay baa badinaya. Xanaana la yidhahdaa gabadha, xanaan ah. Odhan mayso, ma intanaad keentay? Kheer, Ilaahay baa mid saasaa lagu ambabixin jiray. Maanta kuwa jira sida lagu ambabixin ma idiin sheegaa mise idinma sheego? Ya dhammaantood maaha, laakiin de waa in ka mida. Maanta see lagu ambabixiyaa? Doqon soota dhulkii la wada qaatay. Maxaad u boobi laada? Waxa la dhacaya soo dhac, waxaa la soo qaadanaya soo qaado. Soota carruurtii dibadda loo dirtay. Miyaanad hebel saaxiibkaa ogeyn? Intaasoo daar buu dhistay, inaadeer wuu dhacay. Dee dhacadba de walaal waa xaaraane oo maxaa ku dhigay adi? Haye, nin sidaa lagu soo ambabixiyo ayaa guriga ka soo baxay oo laba laxooxa la soo siiyey. Sidee buu magaalada ku soo geli isagoo? Sidee ina soo geli? Dibi la soo dardaaray, wax allaale wuxuu qaadaba hoover. Ila waxaa sugaysaa fanaana ayaa sugaysa gurigii leena. Tii hore xanaanay ahayd. Mid guriga waxaa u fadhidaa, hayo, maxaad keentay? Waa waxa intan mushkila mushkila. Marka waa jabhad adag wey jabhaddaasi. Jabhaddaasi waa jabhad adag. Markuu Nebigu sal slam ka soo dhaadhacay buurtii, ha uu Jibriil saddex jeer luxay, akhri waxba ma akhriyo, uu Nebigu dhidid hareeraha ka da'ay ayaa isagoo qarqaraya ayuu Khadiijo ku soo agdhacay. Maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Sidanaa igu dhacday oo sidanaa igu dhacday. Nin baa igu yidhi malag baan ahay. Intaa leekaa xooggiisiina wuu i tusay, xataa gata bayna alufuq, baalalkiisii. Muxuu ku yidhi? Nebi baa tahay buu igu yidhi. Nebi waa maxay? Markaasuu waxay ku seexisay, boggay ku seexisay. Markaasay huwisay. Yaa ayuha almuzammil baa iman doonta, yaa ayuha almudathir. Bustayaal wuu qarqarayaa dee, bustayaal bay huwisay. May odhan malakna ma tihid, nebina ma tihid, maxay naga galay waxaan duulduulaya andhoo shaqa tag, shaqada haynaga ciyaarin, shaqada haynaga ciyaar. Ilaan ganacsigiibuu ayuu u hayay ileene, xoolahana iyadaa lahayd, dadaalkana isagaa lahaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xoolaha haynaga ciyaarin may odhanin. Ee waxay tidhi uun, ma sidaasaa lagu yidhi? Haa, Ilaahay ku hoojin maayo. Ma adiga ina Cabdilaahi miyaanad ahayn? Kii runta sheegaya miyaanad ahayn? Kii dadka masaakiinta ag jooga miyaanad ahayn? Kii agoonta wax siinaya miyaanad ahayn? Gabdhaha araamisha kii garab joogay miyaanad ahayn? Kii dadka heshiisiinaya miyaanad ahayn? Oo madaa goblamaya? Wallahi Ilaahay ku hoojin maayo. Qalbigaaba u qaboobay Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Khalaas, khalaas.